Musharax madaxweyne Doctor Sadiiq Enow oo u taagan madaxtinimada Puntland sanada 2019-ka oo lagu soo dhaweeyey magaala madaxda Puntland ee Garowe. Sida warkan Garowe uu nooga soo dirayo waryaheena Maxamed Saalax.
Saadiq Enow, wasiirka hore ee caafimaadka Puntland oo u sharaxan madaxweynaha Puntland doorashada la filayo inay qabsoonto bisha koowaad ee sanadka soo socda 2019, ayaa bartamaha caasimadda Puntland ee Garowe kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilli maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe.
Safar dheer baan ka imid. Safarkaa dheer waxaan u soo galay in barxaddan sharafta leh iyo wejiyadan karaamada ka muuqato iyo haybadda inaan kaga dhawaaqo inaan ka mid ahay musharaxiinta dal Udug, dalkii Uduga sanadka soo socda doorashaa ka dhacaysa 8-da bisha January. Murashaxiintaas u taagan inay xilka qabtaan baan ka mid ahay. Wax weynna waan idiin wadaa reer dal Udug oo dhan. Waxaan idiin wadaa nabad, waxaan idiin wadaa horumar, waxaan idiin wadaa inaad ku nooshihiin dalkii u hodansanaa adduunka, laakiin siyaasaddii ay ina dabartay. Mana aha waxaan iska leeyahay, waa wax ogaal iyo aqoon aan u leeyahay.
Saadiq Enow oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019 ayaa magaalada Garowe ka sheegay in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay tahay Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay Muqdisho.
Hadda intii yaraydoo aan joogay baa waxaan maqlayay dagaal baa la ridayaa iyo waxbaa la samaynayaa iyo si doorashada dib ugu dhacdo iyo ku dhaqanka dastuurka daludug. Waxaa ka haray oo keliya in doorashada 8-da January ay dhacdo. Wixii kaloo dhan waa lagu tuntay. Waa markaanu run isu sheegno. Iyadii marka in lagu tunto wax la yeeli kara maaha, cid laga yeelayana male. 8-da January doorashaa dhacaysa, ama dagaal ha la rido ama nabad ha ku dhacdo, 8-da January doorashaa dhacaysa. Haddayan dhicin wixii ka yimaada cidda mas-uulka ka ah eedda qaadaysa. Reer dal Udug waa ay garbabeeleen, maahan wax Ilaahay ku xukumay inay gaajoodaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu dunida ku masruufaa dad ka tiro badan 8 bilyan oo qof. Suuragal maaha 3 milyan oo dal Udug ku nool in guryahooda ay gaajo la fadhiyaan, suuragal maaha. Laakiin sistamkii baa gaajo ka dhigay. Dayuurad baan maanta Xamar ka soo raacay, walow Xamar magaalo madaxdayadii ay tahay. Horaa waxaan u maqlay nin siyaasi ah oo meel madala ka yidhi Xamar Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Xamar maaha. Waxaan leeyahay Xamar waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Xamar. Dhambaal kale waxaan u dirayaa hoggaanka daludug, iyadana hees howleedkii odhanaysay weeye: han laguu qabay haruub loo tolay oon lagaa helin yaa lagu hori. Dhambaal kale waxaan u dirayaa Soomaali weyn, iyadana waxaan leeyahay xasadkeen badan, xabiibkeen jaban, allow xariggiiyo xoogga noo adkee.
Musharaxiinta u baratamaya madaxweynaha Puntland ayaa isa soo taraya, doorashadana waxaa ka dhiman wax 100 maalin ka yar, mana muuqdo ififaale doorasho. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.